Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Faahfaahinno dheeraad oo laga helayo qarax lagu dilay guddoomiyihii degmada Marko iyo mas-uuliyiin kale.
Taliska qaybta waa taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada dowladda.
Wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Burco ee maamulka Somaliland.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlgalladii ugu dambeeyey.
Akhbaaraadkaynu dibadeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooron.
Taalibaan oo mar kale codsi u dirtay dowladda Maraykanka. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la helayaa faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in qaraxu uu ahaa ismiidaamin, waxaana lagu weeraray xarunta degmada looga arrimiyo xilli uu markaasi ku sugnaa ama ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta magaaladaasi. Wararku waxay sheegayaan in qaraxaasi uu ku dhintay guddoomiyihii degmada Marko, Cabdulaahi Waafo. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhintay 11 qof oo kale, kuwaasi oo isugu jira askar iyo dad shacab ah, waxaana jira dhaawacyo kale oo markaasi intaasi ka badan, waxaana markaasi dhici karta in khasaarahaasi uu intaa ka bato. Dhanka kale, qaraxyo ayaa maanta ka dhacay Afgooye iyo degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxyo noocyadooda uu kala duwan yahay ayaa maanta waxay ka kala dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Laba qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa ariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta ay markaasi qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa waxaa ku yaala goobo ganacsi oo aada u waaweyn, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxu ay markaasi ku dhinteen 7 ruux, 14 kalena ay dhaawac yihiin. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah nin markaasi makiinad ku lahaa suuqa ariga degmada Afgooye, kaasi oo lagu magacaabi jiray Shiine, waxaana xilliga suuqa qaraxa uu ka dhacayay uu ahaa mid mashquul badan oo maalinta Arbacada ah ay markaasi u dukaameysi tagaan dad markaasi ka tegay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhaawacyo kale iyo dhimasho ayaa jira.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee deegaanada Somaliland waxay sheegayaan in toore ama mindi lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco kadib markii ay iskhilaafeen wiil kale. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdisamed Axmed Maxamed, waxaana uu geeriyooday mindi uu geliyey wiil kale oo gacan ka hadal dhex maray xilli ay ku sugnaayeen dooxa ama goob iyo fariisina oo ku taala magaalada Burco. Ciidamada Somaliland ayaa howlgal sameeyey saacado kadib waxay u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan wiilkii dhalinyarada ahaa ee dilay wiilka kale. Waalidiinta Cabdisamed Axmed Maxamed ayaa ka dalbaday xukuumadda Somaliland inay cadaalad u helaan dilka wiilkooda, islamarkaana baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan sida uu ku dhacay dilka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale oo la xiriira ammaanka dalka, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreeyay ka hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen meelo kamid a dowla deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ciidamada New Booliska ay muddo kooban kusoo afjareen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay qaar kamid a haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay in guusha ciidamada New Booliska ay horseedeen taageero ay ka heleen shacabka, gaar ahaan haweenka kasoo gurmaday magaalada Jigjiga oo ciidamada la garab taagnaa biyihii, caano iyo wax kasta ay u baahan yihiin.
Waa in nimankaas si siman oo isku mar ah oo one strategy oo laysla wada socdo Waxaan u baahannahay in lagu qaado oo la iska dhacsho. Markaas nabadgelyada la helo, waxaa la soconayaa, haddii la yidhaahdo, oo aan ugu talagalnay in meel kastoo la xoreeyo in dee stabilizationkiina uu la socdo programkaas, oo marka la xoreeyo aniga waana la hadalnay, cid kastoo na caawisana waan kala hadlaynaa. Waxa naloo qabanaya waxa weeye waan xoreynaynaa, laakiin markaan degmada xoreyno, tuulada xoreyno, waxaan rabnaa afar shay in la helo, dhowr shay. Number one, biyihii la cabi lahaa waa in la helaa. Iskuulkii yaraa ilmuhu tegi lahaayna waa in la helaa. Ya isbitaalkii yaraa iyo MCH kii habluhu ku umuli lahaayeen ilmaha lagu daweyn lahaa in la helaa loo baahan yahay, in la helaa. Station booliiskii iyo maxkamaddii in la helana waa laga maarmaan. Dadku inay governancega inay ayagu ay samaystaan oo isdoortaan oo xukunka la daadajiyo, ayadana waa laga maarmaan. Intaas oo isla socota waxaa korka kaga xayndaaban dib u heshiisiin oo dadka markaa intaa u samey macnaheeda dib u heshiisiintaa ku dhex wadaa waa samaysa. Maamul kasta marka la sameeyo la daadejinayo, waxaa dhex soconaya dib u heshiisiintii, hadday beeluhu wax isu qabaan, hadday dadku wax isu qabaan, haddii dad Soomaalidaas heshiiska ahay inay wax ugu dambaysta inay maamul ay leeyihiin oo servicekaas u sameeya inay helaan, iyadana waa laga maarmaan. Intaa haddii la helo oo dadka Soomaaliyeedna ay halkaas dhaqaaqaas ay sameeyaan, oo waxaan aniga aaminsanahay in kacaankaas hadduu dhasho oo shabaab diidka ah oo xornimo doonka ah oo nolol doonka ah oo soomaalinimo doonka ah oo lagu midaysan yahay, waxaan aaminsanahay already nimankaas muddo kooban in laysku dhaafin karo. Nimankaa haddayna dhaafaan, dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waa dad waxgal ah, waddankooda ay ka dhisanahay. Runtii waxaa inoo imaanayaa investment oo foreign investment oo meel Soomaaliya meel laga saniyo oo meel laga soo galaa lalayahay oo nabada waxaa weeye adduunka keensanaya, shaqada abuurkii baa imaanaya. Innaga waxaa inoo suurtagelaysa markaa dowlad isku filan oo territorygeeda ayada ilaashato oo xor si rasmi oo ah inaan noqono. Waxaan awoodi karnaa inaan dastuurkeena dhamaystirano. Waxaan awoodi karnaa inaan axsaabteenni samaysano. Waxaan awoodi karnaa inaan doorasho qof iyo cod oo xor ah oo xalaal inaan samaysano. Waxaan heli karnaa oon awoodi karnaa inaan noqono regional power, oo aad ogtihiin haddeertaan Soomaaliya meeshay ku taallo, muhiimadda ay leedahay iyo dadkeedu muhiimadda ay leeyihiin. Haddii ay u helaan inay dowladdoodana si fiican u istaajiyaan, nabadgelyadoodana sugtaan, waxaan rajaynayaa muddo kooban inay Soomaaliya ay noqon doonto qibladii Africa iyo caalamkaba, oo ay regional power noqonayso oo halkaan la isugu wada imaan doono ayaan rajaynaya. Waa riyo, laakiin waa riyo la xaqiijin karo, si deg dega loo xaqiijin karo haddii aan isbedelno oo dadkeenu ay isbedelaan. Isbedelkuna qofkuu ka yimaadaa, go'aan qof gaadhay ayuu ka yimaadaa. Marka waa inaan go'aan gaadhnaa oo aan shaqadaas qabsanaa. Inteenii ku dhimatay waxaan aaminsanahay in Ilaahay u naxariisanayo, Ilahay idinkiis. Intii kalena nolol wanaagsan oo karaamo leh oo sharaf leh ayay ku noolaanayaan. Waa in musuq maasuqa la dirino. Economic reformskii la waday waa wadaynaa, oy dowladdu xoog bay saari doontaa haddii la yidhaahdo. Laakiin focuskeedu waxaa waaye oo dowladda iyo shacabkeedoo iswata inay xoroobaan. Dalkan waa in la xoreeyo. Codsigaygu waxaa waaye dadka ugu muhiimsanaad tihiin hawshaas markay timaado. Waxaan codsanaynaa, dalkan waa inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay, dhallinyaraad tihiin kulligiin, mustaqbal aad leedihiin. Berri halkan aad imaan anigu fadhiyaad soo fadhiisanaysaan. Dalkana dee suludaadka jira dowladda ama awoodaha jira midda afraadaad tihiin.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay ka hadleen howlgalladii ugu dambeeyey oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliiska waa taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calisow.
Ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii cajiibka ah ee kusoo arkeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inta ay ku guda jireen howlgalka, waxaana uu tilmaamay in si weyn ay ula dagaalameen booliska ciyaal weerada oo ay ku soo qabteen wiil iyo sidoo kale aabiis ku wada jiro ciyaal weerada, waxaana degnin uu u diray shacabka Muqdisho.
Bulshadu cabashada ay ka qabto ciyaal weero magaca la yidhaaho waa dhimaaday, gangistaray isu bedeleen, waa ka wen yihiin ciyaal weero. Waxaa dhibaatadana haysata ka mid a wiil iyo aabihii iskula jira weerada, waxaana dhibaya cunugaad soo qabataaho oo ciyaal weero ah oo waalidkii ku leeyahay cunugaa iga xidhan. Haddii cunugeedii lasoo xirana waa soo jeerinaya, markuu gurigeeda joogana waa ku dacweynayana, waxay leeyihiin dhibaataana haysata, waa dhibannahay, waana la dhibaateeyaa. Waxa ay ka cabanayaan waa ciyaalkoodii, haddii lasoo xirana ayaga kama hay karno. Waxaan leenahay waalidow, ciyaalka ha soo daba kicina haddii lasoo xiro, haddii kaleto adinku meel geysto, xanaanaysto, ka celiya ummadda. Cid u kor uga timid qaybtaan bari dhibaato ku haysaa ma jirta, waa ilmaha ay dhaleen waalidka cabanaya ilmihiisi waa. Bacdamaa waalidka cabanaayo ilmihiisina uu ka cabanaayo, cawadana uu soo hoyanayo, inta dadka soo dhaco soo dhibo, berrina waxaa lagu dacweynayaa la leeyahay shaqa ma jirto. Habeen maalin baan taagannahay, Ilaahayaana ajir uga rabnaa, ummadana sharcigeedaan rabnaa, mas-uuliyaddana saaranaan gudanaynaa. Laakiin waalidka cid allaya ciddii ciyaal weera lasoo qabta soo daba kacdaah, waxaan halkan ka sheegaya oon uga sheegayaa in lagu dirayo ayada oy kaaba u tahay, oy u tahay kaaliye, oy wiilkeeda dhibaatada ayadu u horseed ugu tahay. Saasaan u gudbinaynaa. Waxaan leenahay wada shaqayntu oon rabaa inaan halkan uga gaarsiiyo. Waxaan yaabaha aan soo wadaagnay oo kamid aheeday mudane xer ilaaliya, waxaa kamid aheed dhibaataa dhacday, dadkiyaa cabatay, waa ku baxnay, ciddii dhibka u geysatay aan soo xirnay, ciddii noomaysan imaan saldhigi maysan imaana, waxay la aaday gurigeedii shir jaraa'id ku qabsatay. Markaasay leedahay waa dhibanayay, waa wareey, waxaa lay galayay. Ma imaanayaan saldhigii bulshadu, ma dhahayaan maxaana loo qabtay, maxaana loo qaba waayey. Inay saldhigga la xisaabtamaanay waajib u leeyihin, saldhiguna u adeego. Markaas cidda dad aan saldhigga rabin haddii qofkooda la soo xiro cibkan ugu haystana dhahaya, waxaan leenahay waa ay dhammaatay. Xaafad kastaa cabashada ka jirta, cabashada waxaa ku haya dadka ay dhaleen. Bacdamaa dadkii ay dhaleen ku hayaan, waxaan leenahay ilmaha annagaa qabanayna iyo inkastoo wax dhibta, laakiin noo daaya. Haddaanayna dul taagan yihiin, 24 saacayna wacayaan, guryahay noogu soo gelayaan, xafiiskay noogu soo gelayaan. Waxay daba socdaan kii toorida wax ku dilay, kii wax dhacay, waxay daba socdaan kii ciyaal weeradaha guryaha u dhacayay, waxay daba socdaan kii gabdhaha kufsanayay. Ayagaa dhalay, ayagaana jelinaya, ayagaana cabanaya. Iswaafajinay uga baahan tahaan leenahay waalidku ha iswaafajiyo in intaas inuu cabto, inuu cunugiisu wax dhibo, inuu haddii la xiro war sharciga la waafaji waayo isagu soo jeriyo, ha iswaafajiyeen. Waxaan leenahay mudan xeer ilaaliye oon idinka codsanaynaa, cid kasta oo qalad geysata ma rabno inaan uga xadgudub ku samaynay, inaad nolon waafajiyo sharcigaysan ummadda dib dambe nooga dhiminaan rabnaa, nala ka leexiyo oo si dhaba nolon kagala shaqeeyo. Kiiskooda markaan keennana aan wada hadal iyo qaraabo hebel iyo odo hebelaa dhalay eedayaa dhashay aan la dhihine nala dhaafiyo. Waan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, sidaasaana annaguna ku qalbi fayownahay, dhiirigelinta shaqadana ay noo tahay. Waxaan leenahay waalidka markay cunugooda dhibaatada lagu caddeeyo kadib kii soo jeeshana waa idin keenaynaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Hiiraaweyn ayaa tah weli naga dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa ee kala iibsiga, naadiga kubadda cagta ee Roma ayaa soo bandhigtay xidiga xulka qaranka Argentine Paulo Dybala, kaasi oo beeca xurta kaga soo tegay naadiga Juventus. Paulo Dybala ayaa xiran doona lambarka 21aad ee naadiga ee Roma, waxaana hogaaminaya Roma tababare Jose Mourinho, tababare hore Real Madrid, Inter Milan iyo Barcelona. Sidoo kale naadiga Barcelona ayaa xiiseynaysa la wareegidda kabtanka naadiga Chelsea Azpilicueta, kaasi oo isna dhankiisa xiiseynaya inuu ku biiro naadiga Barcelona oo ka dhisan dalkiisa Spain. Guud ahaan waa eegeynta xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon.
Diblomaasiga ugu sarreeya xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ayaa Talaadadii sheegay mar uu ka hadlayay shir caalami ah oo ka dhacay dalka ay dariska yihiin ee Bakistan in cunaqabataynta uu Mareykanka kusoo rogay ay tahay sababta ugu weyn ee markaasi saboolnimada dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amiir Khan ayaa mar kale ku booriyey Washington inay ka qaado xanibaadaha si shuruud la-aan ah, islamarkaana ay usoo dayso ku dhawaad 7 bilyan oo dollar oo ah lacagaha la xayiray ee bankiga dhexe ee Afghanistan oo lagu hayo Mareykanka, si ay awood ugu siiso Taalibaan in ay wax ka qabato dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa bini-aadamnimo ee markaasi sii xumaanaya ee dalkaasi Afghanistan. Wadamada Yurub ayaa iyaguna xanibay 2 bilyan oo kale oo markaasi kaydka Afghanistan ah. Tallaabooyinkani ma ahan oo keliya inay carqaladeynayaan maalgashiga shisheeye iyo macaamilka maaliyadeed, laakiin sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada dowladda ee faa'iidada u leh dadweynaha, ayuu yiri amaba uu ka sheegay shirkan ka dhacay caasimadda dalka Bakistan.
Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn duurnimadana waa nageynta. Cid alaale cidda uu seegan waxay markale dib uga daalacan karaan page-ka aan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka duurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutista Private.